Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 6da bisha toddobaad, sanadku waa 2022, habeen Arbaca baxayso, Khamiisina soo gelaysa. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Culayska ugu badan dadka uu soo gaadhay sistamkii dowladnimo, jiitanka doorasho, culaysyada yimid meelaha ay danqashada tooska iyo dhibaatadu taabatay baanahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo baaq ugu diray dowladda federaalka.
Doraad baan keenay, 2 habeenba hadda meeshaas, 3 maalmoodba hadda meeshaas ii fadhiya. Xagga iibka waa la gadan waayey, waxaana loo gadan waayey waxay ahayd
Qiimaha xoolaha Garowe iyo suuqyada Garowe oo dukaamaysigooda uu hoos u dhacay xilli loo diyaargaroobayay munaasabada Ciidul Adxa. Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa Turkiga. Duqa Ufayn oo ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jira degmada Ufayn iyo deegaanada hoos yimaada.
Suurtagalna maaha in heshiis dhinacay ka tahay dowladda Puntland oo caalami ah laga waayin karo kaydka wasaaradda iyo kaydka maxjarada.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo ku guuldareysatay inay horgeysa baarlamaanka heshiiska maxjarada Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo caawa idinka imaanaya stuudiya Daljira Garowe. Magacaygu waa Cabdixakiin Xuseen Xasan. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, xilli deegaanada Puntland ay wajahayaan sare u kaca maciishada ayaa haddana waxaa hoos u dhacay iibsiga xoolaha. Warbixin amuurta ku saabsan Maxamed Ibraahim Geele ayaa soo jeedinaya.
Saamaynta abaarta, sicir bararka jira, duruufaha dabada dheeraaday iyo daalaadhaca nololeed waa arrin ay ka siman yihiin dadka Soomaalida, waxaase inta badan u nugul reer guuraaga iyo inta ku tiirsan xoolaha nool. Halkani waa xerada xoolaha lagu kala iibsado ee Garowe. Sidan ayay yihiin ariga loo keenay iibka. Dayaca iyo duruufuhu waxa ay ka muuqdaan dhogorta xoolaha.
Waxaan ka keenay ariga Reebinti deegaan ahaan.
Maxamuud Cabdisaaq Yuusuf waxa uu 2 maalin ka hor suuqa Garowe u iib keenay 10 neef oo ahaa kuwii ugu macaa ee ku jiray xeradiisa. Haddase laba neef oo laga siiyey midkiiba $30 mooye, inta kale waxa ay ku jiraan siligan siiladda Garowe. Meel uu ku celiyo iyo meel uu ka cesho midna uma muuqdo.
Waxaan ka keenay ariga Reebinti deegaan ahaan. Waxaan keenay 10, haatanna waa ii joogaa 8 mooye, laba maaha, intii kale siddeeddii kale way xaraysan tahay. Doraad baan keenay, 2 habeenba hadda meeshaas, 3 maalmoodba hadda meeshaas ii fadhiyaa. Xagga iibka waa la gadan waayey, waxaana loo gadan waayey waxay ahayd ari caata ah buu ahaa. Qaymaha midda aan kala baxay haaf sokora ma goyso. Markii hadda bakhaarka xaggiisa loo dhaqaaqo, 30 30 baan kala baxay, haafska sokortaana 21 baa la yidhi. Hadda sidaa aawadeed buu iib xiran ku noqday arigu. Sideeddaas wax xala uma hayo maya, dhowr beri oo kale waa bakbaktiyaan, dhowr beri oo kale hadday kusii jiraanin. Wax xala oo aan u hayo oo aan meeshaan ugu hayo ma aysan jirto. De iyaguna ku noolaan mayaan, anna kuma noolaan karo, laftigaygaan ku noolaan karin. Bal iyaga u kaadiyo raashin reerkii loo qaadana xataa bakhaarada waa ka waayay.
Maalmahan waxaa lagu guda jiraa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo ah ciidda la gowraco xoolo badan, balse xilligan xerada Garowe xoolo badan kama muuqdaan. Cabdirashiid Cali Samatar waxa uu ka mid yahay dulaaliinta suuqa. Waxa uu sheegay in ariga hadda jooga laga keenay gobollada Mudug iyo Sanaag, isagoo tilmaamay in suuqu la dhutinayo dhibaatada abaarta.
Xooluhu waxa weeye imaanayaa hadda way yaraadeen, ma badna. Wakhtiyadan hadda iiddu soo beeganto, iidda aan sugayno, xooluhu annagu xoolihii la keeni jiray hadda gacanta kuma hayno. Maanta maanu arag, shalna ma arag. Xooluhu abaar waxaa ku dhacday ba'an oo culus oo aan lahayn gurmad xag dawladeed iyo xag islaamnimo labadaba. Dhaliil baannu ka dhaliilaynaa haddaan dilaaliinta nahay xoolaha. Waxaan ku dhaliilaynaa dhaliishaas gurmad la'aan, dadka waxgaradka inay u gurmadaan.
Dadka iyo dunyada, maxaa yeelay xoolaheennu waa lafdhabartii Soomaaliya, waa wixii aan ku taagnayn, waa hoygii iyo hugeennii.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa dhowaan sheegay in 2 milyan oo ruux oo dad ah oo u badan reer guuraa ay saamaysay abaarta ku dhufatay deegaanada Puntland oo ay la wadaagto inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Balse waayeelku waxa ay qabaan khatar intaa ka badan. Xasan Maxamuud waa waaye arag 80 gu kor u dhaafay. Waxa uu Daljir u sheegay in abaartan ay weheliyaan sicir bararka iyo isbeddelka samanku ay tahay mid uusan horay u soo joogin iyada oo kale.
Anigu 80 baan jiraa meelaha. Weli tanoo kale ima soo marin. Waayana waa arkay, waayana midka haddan waa arkay, laakiin abaartan iyo sixir bararkan iyo waxa kan ima soo marin. Waxay kaga duwan tahay, xoolihii baa la gadan waayey, shidaalkii baan ugu kacay, waxaan ugu kacay raashinkii, waxaan ugu kacay sixir bararkaasaan ugu dhacay. Intaas waa kaga duwan tahay. Awal dhulkiiyo dhulku caws buu lahaan jiri, carshin buu lahaan jiri, xooluhu inkastaba iyaba biyo cabbini waxbay cuni jireen, dadkuna waa caatu ka heli jiri. Maanta caatana kama heli karo, biyana kama heli karo. Biyihiina waa yaraadeen, raashinkiina waa la waayey, waa yaraaday, wixii lagala bixi lahaa baa la waayey, shidaalkiina wixii lagu qaadan lahaa baa la waayey.
Xoolahan caatada joogsatay ah, sicir bararka siyaadada ah keliya ma saamayn xoolo-dhaqatada. Waxaa jira dayac uu ku reebay dadka nolol maalmeedka ka raadiya hilibka ay qalaan. Hooyadan ayaa dadka ka mid ah oo nooga warrantay sida uu xaalku yahay.
Marna waxa weeye adduunku waa lacag la'aan oo waa hirig, lacag ma leh. Neefka caatadan ciiba kaa gadan mayso. Neefka hilibka lagu qalo, neefka la qalo caata ah, ciiba kaa, neefka mac waa laga yaabaa in wax lagaa gato, laakiin neefka mac, neefka caatada cid kaa gadan mayso. Marka waa ku qasana in xanaano isaga gadana maahe, ma leh hilib ma leh.
In wax laga qabto xaaladdan deegaanadu ka siman yihiin waa mid indho dheer ay ku eegayaan, waxayse dadkani tabayaan doorkii dowladda oo aan muuqan ilaa hadda.
Maya, maya, wax guddi abaaraa iyo wax dawladah iyo wax waxgal ah iyo wax waxtara midna ma arag.
Dawlad baana arag, wax wax ka qabanayaana arag, wax nala hadlayaanaan arag, wax hadda wax noo soo gudbiyaanaan arag.
Wixii muslim inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay, sidaa weeye.
Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Weli arrimaha suuqa Garowe ayaynu ku jirnaayo. Xilli loo diyaar garoobayay munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa ee ku beegan 10-ka bishan ayaa waxaa suuqyada Garowe laga dareemayaa in aysan sidii hore ahayn, hoosu dhacna uu jiro. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Xaawo Axmed.
Sameeyaan qof qof dhifa oo magaalada dhex maraya oo aad arkaysaa, inta badan way ku baayacaysaa, laakiin way kaa tegayaan. Wixii waa qaali bay kuleeyahay, annagana wixii qaali baan kusoo qaadanay oo wax raqiisa ma jiraan.
Iyadoo maalmo yar inaga xigaan munaasabadda Ciidul Carafa ayaa suuqyada ganacsiga laga dukaamaysto Garowe waxaa laga dareemayaa isbeddel dhanka waxiibka iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada oo yaraaday. Ganacsatada ayaa sabab uga dhigay sicir bararka ka jira Puntland iyo abaarta saameysay guud ahaan dalka.
Inuu isbeddel weyn baan dareemayna. Iidihii hore iidan wax difference badan baa u dhexeeya, wax badan baa kala duwan. Niyow dhaqdhaqaaqa adina naftarkaa suuqaasaa ujeedid sidii hore maaha, mashquulka dadkiisa way ka taagan yihiin, suuqa sidii hore jaamo maaha. Tiko iidan aan rifo labada habeen iyo amba saddexda habeen u dambeysa lay mashquul tahay. Qiimaha dharka soo maaha, dharka qiimihiis waa zaa'id baa iska bedelan, qaali. Dabcan waa dareemi kartaa. Horta waxaan halka aan ku joognaa aan ku tagnaa waa bulshada. Bulshada dhaqdhaqaaqii hadda dareemo anigana waxaa weeye waa nusqaan baa noogu imaanaysa. Taas waa naftarkaadaba faahfaahin dheer uma baahnid.
Waxaa nooga yimaadaa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, saddexda meelood baa nooga imaadaa. Haddeer hoogaho aragtay sidii hore.
Sixir barar baa jira aad noo saameeyey. Sixir bararkuna wuuna saameeyey, wuuna na galay. Sidaanna maana ahaan jirnin. Hadda kale ama iidahoo kale alaabtoo karooran iyo waxoo wada yaalla bay ahaan jidhay. Sixir barar awgii macalaa safarro maanaan raadsanin, waxyagii magaaladeedi baan isku celceshanay. Aad bay u yaraadeen, aad daruurigii baaba lalayahay. Calal muxuu sheegayaaba haddeertaan dadka wacyiga haddeer lagu jiro, daruurigii baaba lalayahay. Iska daa adugu calal lahaa ama dhar ilma loo gelinaye.
Magacaygu waxaa Jaamac Wad. Ee walaale, wax weeye anagu iidkan iyo iidkii hore horta farqi weyn baa u dhexeeya. Saamayntu waxay ka imanaysaa xagga abaaraha, lacag la'aanta ah oo dalkii oo dhan ku habsatay. Walow uu jiro abaarna ay jirto, haddana sixir barar aad u badan baa jira oo dadkii saameeyey dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Waxaan u malaynaya anagu taasaan ka warhaynaya inuu aad iyo aad u saameeyey. Iibkani waxa weeye haddar iib iidatan iibba ma jiro. Waxa weeye sidii caadiga ahayd oo xilliyada abaaraha caadiga ay jireen oo aysan iid ahayn oo kale bay u muuqataa dadku inay u ganacsanayaan. Qof qof dhifa oo magaalada dhex maraya oo aad arkaysaa inta badan way ku baayacaysaa, laakiin way kaa tegayaan. Wixii waa qaali bay kuleeyahay, annagana wixii qaali baan kusoo qaadanay oo wax raqiisa ma jiraan. Sixir barar aad u fara badanna waa jiraa. Waxaad ka garan kartaa annaga meheradayaga aad bay u camirnaan jireen, waa safri jirnay, safarta waa soo qaadan jirnay. Sanada kan wax safara mana doonan, haddana kuma tala jirno.
Sannado ka hor marka loo dabaaldegayo munaasabadaha ciidda, suuqu sidan ma ahaan jirin, balse hadda sicir bararka ka jira Puntland iyo abaaraha saameeyey Soomaaliya ayaa sidan u haawiyey. Sanadkan ma jiraan dhaqdhaqaaqyadii suuqa, danyartuna waaba kasii xag jirtaa oo waa kuwan madhan goobaha inta badan ay wax ka iibsadaan dadka danyarta ah ee magaalada Garowe, sida ay sheegayaan dadka ku ganacsada goobahaasi.
Dadka ugu danta yar baana wax naga iibsadaan, carwooyinka aadi karin, dadkiina haddeertaa ma hayno. Waxaa isleenahay macnaha ee maceeshadiioo kor u kacday weeye. Dadkii maceeshadiibayba ka, maxaan ku idhahdaa, ka bixi laayihiin. Dharkuna u malayn maayo inay gadan doonaaniin. Wax badan baa isbedelay, annaga laftirkeena wax badan baa isbedelay. Alaabihii sidaan hore u gadi jirnay uma gadno, waa kaceen. Wax kasta, shay kasta waxbaa ku darsamay. Sida inagu wax noogu darsamay, anaguna dadku wax ugu darnaa.
Xilligan oo kale waxaa suuqyada ka jira cidhiidhi iyo samxad ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda, balse sanadkan suuqyada ayaa ka duwan sidii hore. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir.
Barnaamijka dhegeystayaal aad la socotaan waa Caawa iyo Daljir. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo lana hadlayay baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay ka rajeynayaan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ay Jubbaland muhiimad gaara siiso, maadaama buu yidhi aysan waxba ka faa'iidin dowladdii ka horreysay.
Culayska ugu badan dadka uu soo gaadhay sistamkii dowladnimo, jiitanka doorasho, culaysyada yimidi meelaha ay danqashada tooskaa iyo dhibaatadu taabatay baan ahay. Alxamdulilaah, Soomaaliya waxay sanadihii jiray ku soo jirtay siyaasad qori isu dhiiba, doorasha inay dhacdo, la isku wareejiyo, wakhtigeeda la qaato, teeramka la ilaaliyo. Laakiin macalasaf shadiid waxaa dhacay teeramkii u dambeeyey muddadii oo jiitantay iyo nooc dictatorship cusub oo Soomaaliya aan loo sidii laga filayay iyo wixii ay ku soconaysa aan ahayn inay noqotay teeramkaasi. Annaguna aan ahayn kuwii u faruuraa, sidii ninkii la yidhi Berbere dabayl badan baa ka dhacaysa ee yidhi aduma u faruurayd oo kale, inaan annagu u faruurayn oo ay noqotay wixii aan sidaa yeelinin saasaa la yeelayaa, ciddaan waxaan samaynin waxaanaa ku dhacaya. Falilaahi alxamdu walman, maanta doorashaa dhacday, isbeddel baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaanan ku qadi doonin dhibaatadii aan u faruurayn ee waddanka shantii sane ka dhacdayna dowladda Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed bal inay il gaara intii lanagu soo fiiriyo la yidhaha war qoladaasi dhibkii dhacay way u faruuraayeen oo iyaga dhib gooniyaa hayey oo Shabaab iyo horumar iyo dagaal kale iyo waxaanu gallay ma jireen, waxaanu taagnayn war ihbaatul wujuud waxa la yidhaha jiritaan, war bal aan jirno keliya aan intaa ku dagaalamaynay. In maanta arrintaasoo naga soo dhammaatay aan rajaynayo isbeddelkaasi inuu wax badan soo kordhin doono. Aan u mahad celinayo una hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee la doortay oo aan odhan karo khibrad buu lahaa, sababtoo teeram horuu soo maamulay, wuxuu garanayaa halhayskiisii ahaa oo hadda uu ku bedelay qabyo ninkeedaa dhammaystira, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah.
In middaa intii laga dhabeeyo, bal dowladnimadii Soomaaliya aduudka ahaydna laysu soo dhoweeyo, dadkana laysu soo jiido, wixii dhacay ee tabasho ahaydna la xalliyo. Ma aanaan helin dowlad Soomaaliyeed wax kaalmo ah oo aan dagaalka ama ku saabsan ama lojistiga xataa ciidanku qaadanayaan, iyadoo aanaan xuquuq kale oo heshiisyadanadii Baydhaba 2017-kii iyo kulli London iyo kulli wixii amniga aan kaga heshiinay markii laga soo tago, ma ayna dhicin xataa rasaas gorod rasaasa oo dagaalka aan ku gallo inaan u helno. Bal waxaa laga yaabaa dowladnimada Soomaaliya inay Shabaabka taraysay wixii dowladnimada lagu tari lahaa oo Shabaabku ay nooga gacan haadis badnaayeen. Intaas marka laga soo gudbo, waxaan rabnaa la dagaalanka Al-Shabaab inuu maanta noo noqdo ajende, sababtoo ah nin barhkii qalan yahay ama neef barhkii qalan yahay barhkiisa kale waxba lagama sheego. Waxaan u baahannahay inaan hadda isu diyaarinno, inaan xorayno, dagaal u diyaargarowno. Soomaali oo dhan aan uga baahi badan nahay inaan caasimadayadii iyo deegaanadanadii iyo isu socodkoodii aan ka shaqayno. Aanan rajaynayo kulankanagii ugu horreeyey ee aanu golihii ku yeelannay intii madaxweynaha la doortay, waxaanu ku heshiinay 1, 2, 3, 4 inay noqoto deegaanada oo la xoreeyo iyo Shabaab oo lala dagaalamo. Iyadoon Shabaab lala dagaalamin lagama hadli karo doorasho qof iyo coda iyo sidanaa la yeelayaa iyo waxaasoo dhan. Hoosudhaca dhaqaalaha ee adduunka ka dhacay wuxuu sababay sare u kaca, sidaan hadda abaarta kusoo sheegayey, qiimaha ashyaada daruuriga oo dhan oo shidaalku ugu horeeyo, raashinka. Jubbaland waxay ku dhisantay dib u heshiisiin. Waan garanaynaa meesha laga soo qaaday, waan garanaynaa siraaca ka jiray. Waxay ku sii jiri kartaa dib u heshiisiin, wada hadal, gacmahoo la isqabsado, walaalnimo. Waxaan ku soo jiidnay oon ku soo dagaalamaynay oon maanta soo gaadhnay inaan ilaalino jiritaan, iyadoo caqabad kasta oo dhici karta oo qof bini aadan uu gacan ku sameeyo aan ka tabanayno in lanagu sameeyo. Haddana waxay noo suurto gashay maanta inaan soo gaadhno meel lagu wada hadli karo, arrinta Gadana lagu xallin karayo, dowladda federaalkiina aan rajaynayo doorka ay ku leedahay iyo wixii raadee tii hore hallaysay inay hagaajiso, wixii annaga nala gudboonna aan doonayo annagoo odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, xildhibaanadiinan oo matalaya baarlamaan deegaanada inaan kulligood iyadoon ka tala qaadanayno dariiqa ugu wanaagsan ee kiiskaas aan ku xallin karaynana lagu xallinayo. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo, iyadoo aan maalin soo kordhinnay laba deegaan oo ahayd Buurdhuubo oo muddo badan aan isdaba jiitamaynay iyo Dhoobley, in golaha wasiirada anoo uga mahad celinaya ay ku ansixiyeen fadhigoodii Dhoobley, loona soo gudbin doono baarlamaanku inay ansixiyaan iyaguna haddii Ilahay dhaa xilligay arrintaas soo gaadho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Jubbaland. Inta baarlamaan ee Soomaaliya ka jirta waa baarlamaanka ugu adkaysiga badan. Waxaan isleeyahay dowladda federaalkii hadday heli lahayd baarlamaanka Jubbaland maanta jooga oo kale, caqabado badan oo maanta federaalka ka dhacay kamayna dhaceen. Waxay garan karaan ay u dulqaateen, waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag, waxay u dulqaateen dhib badan oo dhaqaale xumo iyo si walba u soo maray, iyagoo dareemaya xaaladda ay ku nool yihiin oy dadkooda la qaybsanayaan. Waxay u dulqaateen iyagoo aan waxba helin, haddana intay maalin walba gabdhuhu iyo wiilashoo baxaan oy furimaha tagaan oy buskud iyo waxay dubi karaan dubaan, inay ciidanka maalin walba ku dhex jiraan. Baarlamaanka waxaan leeyahay idinka iyo guddoonkiina waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, uma idinkaa iskale. Wixii maanta ka dambeeyana insha Allahu roobna wuu da'ay, xuquuqda aan leenahay ee dowladda aan ku leenahayna waan helaynaa, wixii annagu aan samaysan karrana waan samaysanaynaa. Fadhigu waa inoo furan yahay kalfadhigu. Aad baad u mahadsantihiin. Aadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku jira safarkiisii waddanka Turkiga ayaa la kulmay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, iskaashiga labada wadan iyo arrimo kale oo ay ka sheekaysteen labada madaxweyne. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay shirka ay wada qaateen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Turkiga Uu gaaray 363 milyan oo doolarka Maraykanka ah tan iyo 2013-kii, markaas oo uu ahaa 2 milyan oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ka mahadceliyey taageerada Turkiga, sidoo kalena waxa uu sheegay inay tahay mid ka wanaagsan oo ka badan ay ka rajaynayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu booqday ciidamada ku jira xarunta tababarka ee magaalada Sbarta ee waddanka Turkiga, halkaas oo uu khudbad dhiirigelina u jeediyey.
Hal hadafaa leedihiin, isku jufo maahidiin, isku qabiil maahidiin, reer hebelnimo meeshan kumaydaan imaanin. Cid imaan karta maa jirto. Reer hebel inta isku taga wiilashooda akademiyada ma usoo dirsan karaan? Ya magaca ummadda Soomaaliyeeda meesha Xasan Sheekhna idima keeni kara xataa jidkaasaa muxuu ahay bil ka hor Kaaraan dhinac iska fadhiyaan, muxuu ahaay safiirka meel cafeteria intaan ku kulanaan shaahi iskala cabayaan iskala sheekaysanaya. No one anoo qofna ahayn dowladda Turkiga intaa warqad u qoro saan isaan hana loo yeelo ama saan isaan hana ma dhihi karin. Laakiin maanta maxaan ku ahay? Magaca ummadda Soomaaliyeedaan ku ahay. Madaxweynaha yimiday inta uu orod ka daba kabashkabashley soo dhaweey, waxay madaxweynaha kale la fadhiisi, dhagaysta, maxaa rabtiin? Kan waa dhiiba, kan idima sii karo, kanaan idin siinayna, kanaa idinka rabnaa, idinku kan ikan noo yeela nala leeyahay. Magaca ummadda Soomaaliyeedaana lagu leeyahay, haybadda ummadda Soomaaliyeedaana lagu leeyahay. Waxa aad meeshaan ku joogtaan magacaas iyo haybaddaas waaye. Maxaa la rabaa? Inaad sii xoojisaan ood kor usii qaadaana la rabaa. Uma qaadi kartaan haddaa ishaysataan, uma qaadi kartaan haddaa taliya unugaaga iyo taliya kooxdaada iyo maxaan ku taliya horintaada iyo waxaaga aadan awaamirtiisa yeelin. Xataa haddii uu taliyahaaga uu kaa khaldan yahay maalintaas, waa bini aadan, si un ay wax ka noqdaan oo amar khaldan ama wax aan ku sii xataa inaad inta qaadato ka tagto, maalin la degan yahay aad u timaado tiraa taliya aniga shalay sidaan ay tiri, saana sax iguma ahayn, xataa waa daw, laakiin war naga tag waraa khalad waxaad noo sheegay sida haddaad tiri hal la xiro asigana uu ku yiraa. Damageka meeshaas ka dhacay weligaa waa ku daba joogaa. Qaanuunka waxaa loo sameeyey in lagu kala badbaado, inaan la kala cuqdadoobin. Gartu gacmala'aanay geed kugu xirtaa, soo Soomaalida ma dhihi jirin? Asoo xoog loo meel taaganaa afar odayoo waayeel 80 jira waa gar daran yahay, geedkaasa lagu xiray inta tiraahdo aa la wadaa geedka lagu xiri jiray. Waa baadiyaha markaan joogno yaa inta la wadaa geed lagu xiri jiray. Markaasaa maxaa la jiray? Reerka awrka reerka u dhaansadana ha laga gowraca la dhihi jiray. Asa la dhihi jiray asiga soo qabo inta loo diro oo isagu keeno inta ku dabar la yiraa yaa gowrac la dhihi jiray. Waayo waa gar daran yahay, isaguna inuu gar daran yahay ku qancay waa yeelayaa. Qaanuunkii haddii miyiga markaan joogna aan saa u dhaqmi jirnay, magaalada iyo nolosha casriga maanta qaanuunkii ayaa saas nagu ah. Waa inuu geed nagu xiraahon aqbalnaa. Xeradaas markaa soo gashid, xeradaas xeeray leedahay, military discipline la yidhaha xeerka. Dhari laf geli weyde, laf dhari geli weyde, ma maqli jirta? Laf dhari geli weyde dhinacay ceeriin ka tahay. Haddaad qaanuunkii marka inaad xeradii ciidankiina inaad ahaato oo aad haybadii ciidnimada aad haysato, nidaamkii ciidankana inaad u hogaansata aadan rabin, laf dhari geli weydo dhinac ceeriinka aad tahay. Waxaan rabaa dhallinyaro, farsamo waa barateen, dagaal waa taqaanaan, meel kastoo laysugu tago waxaa laydinku ammaanayaa waa dad firfircoon. Haddaa laydhahayay 10 daqiiqa ka hor aan dhahay waa niman firfircoon, karti badan, aad iyo aad muxuu aha u dhiifoon, yacni siday u muuqdaan iyo kartidooda aan islahayn. Hadda hal saac la iisoo kiin ammaanayay. Waa ammaanan tihiin, dhiiranaantaa laydinku sheegaa. Niman ajnabi hadda kor waxay yidhaahdeen, tababarayaal ahay oo Xamar Soomaaliya joogay, ciidamay tababarayna. Markay maalin intay shaqada dhamaato waa baxay ciidama, waa warsada, waxaan ii warrama, ka warrama wiilashan aad tababaraysid. Reer madaxweyne, annaga Afghanistan aan ka soo shaqaynay oon ciidan badan kusoo tababarnay, lana soo dagaalanay, weli Soomaalidana waa tababarnay, fieldigana waa la tagnay, dagaalan la galnay Afghanistan. Waxay dhahdeen saad u joogtaad dhinacaadaad ka wayni, waa laga kala cararaa. As Afartiinni ajnabiga ahayd oo meesha ku soo hartaad is arkaysaa. Laakiin wiilasha Soomaalida ah waa kala celin. Waraa dhaawiciina yaraanaya, shantan ha baxdee ama tobankan ha jooga, adika hara, kala hara, kala fogaada, waa kala celinaysaa u dhah. Waa geesiyaal dagaalka muxuu ahay kama cabsadaan, waa firfircoon yihiin oo ma daalaan. Dhallinyaro, waxaan rabnaa annaga dad muslimiin ahan nahay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Qof walba oo haddii lagu dhawaaqo saasuu salliga ula soo boodaya ama muxuu u dhammaystirayaa shahaadada. Haddana wax oo cagsiga u samaynaya, wax cagsiga ah oo waxaas oo ku dhawaaqay kasoo horjeedu samaynaya. Waxaan rabaa, war niman yahow, haddii dhiiggeenna qaaliga ah qiimaha aan u bixinayno waxa u dhigma inaan helno haddaan rabno oo sharaf iyo karaamo adduunyo iyo mid aakhiro oo fiican ah, aan dhowrsanaano, xumaanta aan ka dhowrsanaano, dhowrsanaantana aan ka bilaawno disbliinka aan ka bilaawno. Wiilashaydii, inaad salaada dukataan waxay tilmaamay muslim toosan inaad tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga iyo addoonkayga xarigga isu kayn xira waa salaada. Ninkii salaada gooyo xarigga isu kayn xiraya ayuu gooyey. Maalan soo qaaday salaada, laakiin wax badan oo kale sidaas. Salaada rabbigay dukada oo Alla ku xirnaada oo koos fiican iyo qadiyad fiicana u taagan tahay. Haddaad ku dhimato ayadaad waxa janno lagu tago ugu horreeya ka mid tahay, laakiin kuwii kaloo naarta lagu tegayay ha barbar dhigin. Toosnaanta meesha ka bilaaba. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaa wiilashayda maanta wixii ka dambeeya kuwo badan oo waxaan aad u garanayaa ama aan qiyaasaya xufaad oo qur-aanka yaqaano, diinta yaqaano, maxaan ku irahdaa inay idinka mid yihiin. Intaan oo dhallinyara oo Soomaaliya isku timiday inay ku jiraan waa hubaa qaar diinta yaqaano. War kuwa diinta yaqaano kuwa kale walaalihiina la hadla, kuwa muxuu ahaay fursad aan u helin wax badan oo kamid diinta inay bartaano walaalka yaqaana ka dhagayso. Waa cilmi adduunyadana ku anfacaya, aakhira adduunyadana sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu kuu yeelayaa, aakhirana muxuu ahaay jannadu ku geynaya.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada tababarka ku qaadanaya Sbaarta la hadlayay. Haatanna Ufayn, guddoomiyaha degmada Ufayn Axmed Cabshir Siciid ayaa Daljir uga warramay abaaraha deegaanka ka jira iyo sicir bararka. Wariye Yaasiin Teeso ayaa khadka telefoonka kula xiriiray.
Bismillahi raxmaan rabbilcaalamiin. Marka hore waan salaamayaa bacda Daljir, idaacadda keliya oo sida dhow noola shaqeysa ka degma ahaan. Runtii mar labaad mar saddexaad hawada xanuunsanaya salaam. Intaas kadib, runtii deegaanka waxaa ka jira abaar baahsan oo aada u ballaaran, waana abaar gebi ahaan Soomaaliya ka jira. Puntland si aad ay ugu jirta runaantii. Gobolka Barina waxaa moodaa baryahan dambe inay abaartii ilaa iyo xad roob la-aan aad u fara badan boqolkiiba aad u ballaaran taan leenahay. Madax gaar ahaaneed degmada Ufayn iyo nawaaxigeeda waxaa ka jira abaar aada u ballaaran oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Insha Allah Ilaah baan rajaynaa subxana watacaala inuu baaxadiyo ummadana aan waxyeelin wax ka dhisan ballaaran oo Ilaah ka rajaynaa subxaana watacaala. Intaas kadib waxaa ku daliya xilligan sida la yaqaano wax joogay dabeel xagaayadii dabaysha xaada baa runtii aad oo aad u dhacaysa oo guryo badan xataa saqafyada qaarkood kala kacday oo dabayshaas xagaaga runtii aad bay u darantahay waqtiga kan. Hase ahaatee insha Allah Ilaahna rajaynayna waa dabeel xagaaya, abaartuna ay runtii soo caawinayso. Marka dabeel xagaaya aad u badan baa dhacaysa oo weliba maalintii mar baan hadda arkaysa qofka dhinacaada taagan oo hortaada taagan baa xataa mararka qaarkood maalmaha qaarkood baa arkan xataa qofka dhinacaaga taagan. Marka insha Allah Ilaah baan rajaynaya. Iyo hadda cilada weyn oo hadda mahaysato waa intaas. Anaga saa la socoto hadda roobabku markii dambe da'ayeen, xoogaa roob yar baa qabsay degmada Kenya nawaaxigeeda roob.
Waxyar aan badnayn roobkaa yar waxaa isku soo guuray ummadii oo iska dhan meel bay joogeen, kii soo joogay iyo kii karkaar joogay, kulli waxaa la isku yimi soonaha Ufeyneed iyo wadeeda. Dabeelahaasa ka dhacay dadka markay ka baxeen oo dabeeshu wax moodaa xoogaa qarkiin xaggeeda kuya dhacay. Xoolihiina waxaa la jiro waaba dabeelboodeen, dabeelna waxa dhaca jiro oo xooluhu markay dabeesha iska raacaan marbay sasifaankeen oo bahalkii ugu soo qabanayaan. Marka wallahi way jirtaa barnaamijkaas in xooluhu aad dabeeshan wax badan oo dhibaato ah kala kulmeen, waxay rabaan beerihi iyo ariga iyo dhammaantoodba.
Dhanka biyaha ka war gudubisay idku yihiin biyuhu?
Deegaanadu way kala duwan yihiin xagga biyaha. Degmada Ufeyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyo ku filan oo xoolaha hadda ay joogaan baan horta runtii helnaa, Ilaahay baa hadda iskale subxaana watacaala. Laakiin inay meesha ugu dhigan waxay tahay sicir barar baa iska jira. Biyuhu waa kaceen, sidii hore maaha, oo shidaalka hore socotaa. Biyuhu shidaalkii waa kacay, gawaaridii biyaha geedi baadiyaha iyagoon shidaalka sii kiciyey oo qiimihii biyaha kusii daray. Maxay tan kaleeto, deegaanada qaarkeed sida Geedka Dhabar, Xadley, Boqor Jeedin, Samakaab, Qudhaxaad, Qodacdale, waxaan ka wadaa dhulkaas oo dhan, Yurood, dhulkaas oo dhan biyo la'aan aad u daran baa ka jirta. Weliba xagga biyaha runtii waxaa moodaa biyahooda ilaa iyo xad inay aad iyo aad biyo male waa la oran karaa. Dhulka qaarkiis biyo male, ayaama biyaa la geeyaa, wax biya male, ayaama biyaa la geeyaa. Marka niyo xagga biyaha runtii inta Ufeyn eriyadeeda waa iska filan yihiin, laakiin waxay ka baxsanateen tuulooyin ka baxsan dhan wax biyaa ma aysan ahaan. Xoolaha caafimaadkooda runtii marba siduu ahaa, hadda waxaa moodaa xoogaa inuu fiican yahay. Baydhabo ma wanaagsana, laakiin hadda xoogaa wuu fiican yahay, laakiin marka xoolo aad bay xanuunsadeen oo insha Allah farmashiyaasha xanaanada xoolaha dhul ku yaallo oo iyaduna runtii kaalin fiican ka geystay barnaamijkaas.
Duqa Ufayn oo u warramayay weriya Teeso ayuu kaasi ahaa. Haatanna Baran, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa waxa ay sagootiyeen booyada ay leedahay PSF oo muddo bil ah ka shaqaynayay magaalada Badhan.
Badhasaabka gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Cabdiraxmaan Yuusuf iyo xildhibaan Maxamed Cismaan ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada ku sagootiyey saddex booyadood oo ay leeyihiin ciidanka PSF ee dowladda Puntland, kuwaasi oo muddo bil iyo dheeraada biyodhaan ka waday degmada. Mas-uuliyiintan ayaa uga mahad celiyey ciidanka garab istaagii walaalnimadu ku dheehnayd ee ay garab istaageen shacabka magaalada Badhan ee la tabaalaysan xaaladda biyo-la'aaneed. Dhanka kale, dareewalada ayaa ka mahad celiyey sidii gobonimada lahayd ee ay ula dhaqmayeen shacabkii ay u shaqaynayeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2022, waxaan ku sugannahay xafiiska dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sagootino booyado nala joogay muddo bil iyo siyaado ah oo ay ahayd ciidanka PSF oo nagala shaqaynayay biyo dhaankii ee loo sameynayay dadkii, maxay ahayd, dadka bulshada ku nool degmada Badhan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ciidanka oo maxay ahayday muddo bil iyo siyaado ah nala joogeen booyadahoodu si ay maxay ahayday bulshadaas ku nool degmada Badhan ee biyo la'aantu haysay ee maxay ahayd abaaruhu saameeyeen ay ugu gurmadaan. Waan ognahay oo waa dadkoodii oo waa laa shukra cala alwaajib, laakiin sidii wanaagsanayd oo quruxda badnayd ahayd ee ay noola shaqeeyeen waan uga mahad celinaynaa dhammaantayo oo isku duuban haddaan nahay maamulka degmada. Waxaan rabnaa inaan maxay ahayday halkan maanta ka sagootino si wada jira oo nala joogo guddoomiyihii gobolka.
Waxaan saaka halka ku sagootiyeynaa booyadihii PSF ay soo dirtay oo muddada bil iyo siyaadada ah u shaqaynayay degmada Badhan ee shacabka ku nool ay taabatay arrintii cuslayd ee gilgishay ummad badan ee ahayd biyo la'aanta. Jawaabtii deg deg ahayd ay ka soo bixiyeen runtii gaadiidkii booyadaha ahaa oo shaqaynayay bil iyo siyaadada oo xaggayga dambe taagan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sakhiray. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda PSF iyo tiimkii dareewalada ahaa ee dadaalayay ee intaasoo dhan shaqaynayay. Saaka ayay ambabaxayaan. Waxaan leenahay nabad ku taga guryihiinnii.
Wixii aad khayr sii shaqaysateena Ilaahay subxaana watacaala jasaa'igeeda ha idinka mariyo. Xaaladdu iyadoo weli sii taagan oo ay adag tahay, misena muddadii dheereyd ay joogeen oo sida volunteerka u shaqaynayeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo kaalmo geli karta sida hay-adda BSF oo gaadiid noogu deeqi kartana waxaan leenahay baahidii weli way taagan tahay. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Haddaanu nahay shacabkii degmada Baran ee gobolka Sanaag, aad baan idinku faraxsannahay, waan idinsii aanba bixinaynaa insha Allahu tacaala. Guryihiinii nabad ku gaadha, kaalin muuqata baa buuxiseen idinka oo ah wax walba isu qabay oo idinku keliya biyaha keenayay oo shubayay oo lahaa cabba maatada iyo dayarta. Ducadii aad shaqaysateen baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa maanta aan halkan u taagannahay amba bixinta iyo sabootinta aan sabootinayno dhallinyaradii oo muddada nala joogtay magaalada Badhan oo ka dhaaminayay biyihii gurmadka ahaa ee bulshada maaragtay ay ugu deeqeen ciidanka BSF. Biyahaasoo runtii aad iyo aad bulshadu maaragtay ugu raysatay, annaguna ka mas-uuliyiin ahaan xil ballaaran oo nasaaraa naga rogay. Maanta insha Allah waxay u sii jeedaan, haddii Eebbe raalli ka noqdo, ciidamadii iyo xeryihii ay ka yimaadeen. Waxaanu leenahay intii aad nala joogteen wixii tabasho ahoo yacni jirtay dulqaad baad ka samaynaysaan, waana noo qarinaysaan haddii Eebbahay raalli ka noqdo. Wixii wanaag ahaa oo aad kala kulanteenna insha Allah gobol Sanaag waad sheegi doontaan. Annaguna sidaa darteed waxaanu leenahay raggani rag wanaagsan bay ahaayeen, shaqo wanaagsan bay qabteen, way dadaaleen. Dadaalkoodii runtii inaannu qarinno maaha. Waxaan kale oo sheegaynaa mas-uuliyiinta ciidanka BSF runtii gobolka waa ay la qaybsadeen xaaladdii ka jirtay oo biyola'aaneed. Si wanaagsan oo hagar la'aana ayay gaadiid iyo weliba shidaalba ugu keeneen. Muddo bil iyo dheeraada ayaa shaqadan iyo biyodhaankani socday. Bulshaduna mahadcelin ballaaran baan uga sidnaa ciidanka BSF oo ah ciidan Puntland oo ku sharfan maaragtay dadaalka ay bulshadooda u sameeyeen.
Anigoo ah darawlintii gaadiidkan waday hay'adda BSF, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaan, xoghayaha iyo xildhibaanka iyo dhammaan bulshada reer Barameed oo dhan oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey, si wanaagsanna noo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo intaan shaqeyno shaqada aan wadnay oo dadka u adeegaynay, si wanaagsan noola dadaalay oo noola shaqeeyey. Baan rabaa inaan mahad uga celino masaaka ama baxa ka nahay.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa maanta hortegay baarlamaanka Puntland, kuwaasoo ku qornaa la xisaabtanka. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha maxjarada Puntland ayaa waxa ay baarlamaanku weydiiyeen heshiisyada ay ku dhisan yihiin maxjarada Puntland, taasoo dowladdii Cabdiraxmaan Farol uu madaxda ka ahaa 2008 ay heshiisyadaasi gashay. Balse mas-uuliyiintii baarlamaanka hortegay ayaa sheegay dhammaantood inaysan heshiisyadaasi hayn. Su-aalihii la weydiiyey iyo jawaabihii ayaa sidan ahaa.
Suurtagalna maaha in heshiis dhinacay ka tahay dowladda Puntland oo caalami ah laga waayi karo kaydka wasaaradda iyo kaydka maxjarada.
Wasiir, dadka danyarta ah ama mataqaanaa baabuurta haysta waa dhallinyaro xaaslayaal ah, ka soo toosa guryo carruur ay joogaan. Ma laga yaabaa mar maadaama aad tahay wasiir cusub, wixii hadda ka dambeeya inaad priority-ga siisid dadka iyaga ah?
Heshiiska maxjarada in la helo, waxaan dareemayaa 2008-dii baa maxjarkii inagu horreeyey la dhisay. Ilaa maanta maxjarada horumar lagama gaarin, horumar muuqda oo isbedela shaqadii routiinkaa mooyaane lagama gaarin. Waxaan qiyaasayaa gaabka ku jiraa inuu yahay gaab sharciya.
Waxaa waddankeenna aada ugu soo batay xanuunada kansarka iyo burooyinka iyo xanuunno kale, kuwaasoo inta badan marka dib raadraac loogu sameeyo ka yimaada meelahay ka yimaadaan ay ka mid yihiin hilibka xoolaha iyo waxyaalaha caanahooda, oo ay sababaan neefkii oo maantoo kale lasoo duray oo lasoo daaweeyey Oo daawada lagu sameeya ay ku qoran tahay inaan maaragtay 2 wiig ama 3 wiig caanana laga maalin lana qalan, in la keeno oo la qalo, kadibna hilibkiisii la cuno ama caanihiisii la cabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, waxa aan gudagelaynaa qorshe howleedkeennii la xisaabtanka xukuumadda. Maanta golaha horyimi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasiir Maxamed Cabdilaahi Axmed. Waxaa weheliya wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mustafe Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Axmed Cabdalle. Waxaa isna kulanka maanta baarlamaanka hor yimi oo la socda agaasimaha guud ee maxjarada Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Mudane wasiir, mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, subax wanaagsan. Ku soo dhowaada kalfadhigii 50aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, fadhigiisii 17aad, maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha toddobaad 2022. Mudane wasiir, yeedhitaanka laydin hor keenay golaha maanta waa la xisaabtankii xukuumadda, waa qodob dastuuri ah. Waxaa loo marayaa qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka warramaya awoodaha golaha wakiilada in mas-uuliyiinta xasaanadda uu siiyey goluhu u yeedhi karaan, ay lana xisaabtami karaan. Mas-uulkii ka maqnaada aan golaha hor iman ama guddiyadiisa la wargelinayo madaxweynaha, kadibna kalsoonida loo qaadayo. Sidoo kale waxaan u maraynaa xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.9 iyo warbixintii guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiicigaha ay la wadaageen golaha kalfadhigan 50aad markii uu furmay. Ka hor intaanan, mudanayaal, idinka idinku soo wareejin, waxaan rabaa inaan siiyo kulmad guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga si ay xog ay soo ururiyeen golaha ula wadaagaan insha Allah. Kadibna goloweynahaan kusoo wareejiyo mudanayaashu su-aalihii iyo wixii kale ay qabaan inay weydiiyaan wasiirka inay weydiiyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, Xildhibaan Fuaad Abshir. Kusoo dhawo, mudane.
Wasaaradda waxaan weydiinayaa, sida aynu ognahay mudanayaal, marka hore miisaaniyadda dalkeennu wax badan oo horumarin ah ama dadka iyo dalka wax loogu qabto kuma jiraan. Inta badan waxay u badan tahay mushaaraad iyo gunooyin shaqaale. Waxa dalka wax loogu qabtaay ama wasaaradu ay ka shaqeeyaan waa mashaariicda horumarineed ee layna ku taageero. Waxaa moodaa wasaaraddu si guud inay u sheegtay qorshahooda ku aadan waxqabadka mustaqbalka, sida inay yidhaahdeen waxaa noo qorshaysan xarumo la dhisaya iyo marka waxaan jeclaan lahaa qorshihiina inaad si specific ah u kala qaadaan, maadaama golihii wakiilada aad joogtaan, mudanayaasha halka fadhiyaana ay dhammaan gobollada Puntland matalaan, si loo arko gobol kasta iyo waxaa ka qabanaysa. Halkaas waxaasaa nooga qorshaysan inaan ka qabanno, halkaas waxaasaa ka qorshaysan, halkaa waxaasaa ka qorshaysan. Taa waxaan odhan lahaa ku laabta sida guudi aad u dhigteen oo faahfaahiya. Midda kale waxa weeye arrinta mashaariicda laftirkeeda. Marka mashaariicda wasaaraduhu, wasaaradaha kalena waad la wadaagtaan, la qorshaynaayo, waxaa moodaa inta badan inaan lagu salayn hortebin iyo priorities iyo qorshe guud oo wax laga soo qaato, ama waxaa lagu baysgareeyaa hay-adaha idiin imaanaya sida ay wax u rabaan oo sidaa iyo sidaasaan wax u rabnaa, amba mas-uuliyiinta markaa wasaaradda joogtaa wixii iyagu ay u arkaan ama deegaanada iyagu markaas inay xushaan. Iyadana waxaa fiicnaan lahayd ama aan idiin soo jeedinayaa inaad Si fiican arrintaas aad warbixin dhammaystiran aad golaha uga siisaan. Arrinta kale waxaa weeye, waddankeenna guud ahaan abaaruhu waa soo noqnoqdeen, idinkuna mas-uuliyaddii waxaad haysaan xoolaha. Maxaa qorshahay oo aad u haysaan abaaraha soo noqnoqonaya? Nidaamkii hore oo xoolo dhaqatadeennu ay xoolaha u isticmaali jireenna waa aynu ognahay, xaaladda adag ee aynu wajahayno oo haddadan aynu ku jirnana waa ognahay. Marka ama wakhtigan xaaliga ha ahaato abaarta jirta ama mustaqbalka, maxaa qorshe cad ah oo faahfaahsan oo golaha aad la wadaagi kartaan oo la xidhiira sida looga gaashaaman lahaa abaaraha? Arrinta kalena waa arrin si specific ah ama gaara u khusaysa maxjarada.
Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan maadaama adigu aad tahay madaxa siyaasadda ee wasaaradda, qorshahaaga sannadaha soo socda inay xooluhu bad qabaan oo ay badbaadaan? Innagoo og, wasiir, in deegaankiina sii xaalufayo, abaaro ba'anna ay jiraan, xoolihiina hadda ay sii badanayaan oo dadkii ay u jeesteen dhinaca xoolaha, ama reer miyi ha ahaadeen ama reer magaal ha ahaadeen. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, mudane wasiir, waxaan ogtahay hay-adaha sida FAO oo kale inay keenaan calaf oo lacag malaayiina oo dollar ay ku baxdo oo dowladda Puntland loogu abaal sheegto. Waxaan ognahay calafka waxaa laga sameeyaa in dalkeenna hodan ay ku yihiin nafaqooyinka calafka ku jira inta badan in laga sameeyo haraaga kalluunka iyo galleyda iyo waxa dhulkeenna ka soo baxo oo loosku daray. Ma kugu jirtaa qorshahaaga inaan hello warshad calafka samaysa si aan uga kooftoonno deeqaha bannaanka laynoo ka keenayo?
Su-aasheeda waxay la xiriirtaa, mudane wasiir, dhowr kun oo neefa lagu qalaa magaalada. Waxaan ognahay xaaladda caafimaad ee xoolahaas inaan cidna jeegarin, aan la baarin, dad si gaara u qala iyo meelo kawaana iyo meelo caadiya oo lasaga qalaba. Ma jirtaa wax qorsho ah oo xoolahaas caafimaadkooda lagu jeegarayn karayo si aan dhibaato badan uga iman?
Waxaa waddankeenna aada ugu soo batay xanuunada kansarka iyo burooyinka iyo xanuunno kale, kuwaasoo inta badan marka dib raadraac loogu sameeyo ka yimaada meelahay ka yimaadaan ay ka mid yihiin hilibka xoolaha iyo waxyaalaha caanahooda, oo ay sababaan neefkii oo maantoo kale lasoo duray oo lasoo daaweeyey oo daawada lagu sameeyey ay ku qoran tahay inaan maaragtay 2 wiig ama 3 wiig caanana laga maalin lana qalan, in la keeno oo la qalo, kadibna hilibkiisii la cuno ama caanihiisii la cabo. Sidaas darteedna ay xanuunadii halkaa ay ka yimaadaan. Maxaa wasaaradda uga qorshaysan arrintaa inay ayada siyaasad ahaan uga qorshaysan?
Dhakhaatiir badan oo veterinary ah baa joogta. Marka in badan cabatin baa ka jira. Maadaama adigu aad cusub tahay, maxaa kaaga qorshaa inaad wax ka beddesho cabatinkaas ka imanaya dhakhaatiirta iyo gaadiidleyda?
Deegaamada Puntland waxay u badan yihiin deegaamo xoolo daaqeena. Sida muuqata, muddadii hadda la joogo oo 3da sano hadda ay xukuumaddan hadda joogtay, wax badan uma qabsoomin wasaaradda. Warbixintay ka muuqataa, sababtoo ah wax qodobka koowaad oo wasaaradda laga eegaya wuxuu ahaa maamul daadejin ilaa heer degmo inuu maamulku gaaro. Maamulku waxay ugu timi wasaaraddu iyadoo xarunta dhexe oo wasaaradda tiimam laga diro. Sidii baana tiimamkii wax isbeddela oo ka dhacay tiimamka wasaaradda iyo xarunta weyn ka dhaca ka baxa ma jiro. Tusaale ahaan, degmooyinka degmo xoolaadka ah oo lafdhabarta ah wasaaraddu waa tagtaa oo kormeer bay ku tagtaa oo madaxda wasaaraddu waa tagtaa, ballanqaadayna dadweynaha la soo galaan oo muddadaa dheer wasaaraddu la soo gelisay. Anu hadda waxaan markhaati ka ahay 19kii wasaaraddu marka ay ugu horreysay tagtay, mana laba goor baan umalayn weliba inay tagtay degmada Waaciyo kale oo degmo xoolaad ah. Waxyaalahay ka soo ballanqaaday waxaa ka mid ahaa in ay maamulka degmadana magacaabayso, way magacowday, iyo in ay maamulkii degmada weydiisatay xarun xafiis ay dhisato, maadaama ay xoolo badani ku taxan yihiin oo adeega degmada aad looga baahan yahay. 19kii wixii ka dambeeyeyna dib u malayn maayo, dee technical wasaaradda ka tago shaqo u taga mooyaane madaxdii wasaaraddu dib uguma noqon. 3daas sano qofkii la magacaabeen wax shaqo wadaaga looma samayn.
Dhulkii la siiyeyna waxba lagama qaban. Waana qabaa degmooyinka Puntland oo dhan inay madaxdu markay tagto ballanqaadadaas oo gasho.
Xildhibaan Fu'aad, qorshaha oo faahfaahsan baarlamaanka iyo golahana waa la wadaagnay, haddana waa dul marayaa. Qorshayaasha waxqabadka hortabinta leh ee sanadka 2022 ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, kuwaas oo waafaqsan barnaamijka dowladda Puntland ee sideedda yool iyo 66da ballanqaad ee madaxweynaha iyo qorshaha horumarinta Puntland ee shanta sano 2020 2024. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xoolo daaweyn in la sameeyo oo la gaaro ilaa 3 milyan oo neef, 95% waa la gaaray. Qodobka labaad oo noo qorshaysan wuxuu ahaa in gurmad deg deg ah oo bille ah loo sameeyo xoolaha reer Puntland oo la gaaro 500,000 oo neef, 21% waa la gaaray. Waxaana Ilaah mahaddiis si joogto ah uga shaqeeya gobollada iyo degmooyinka Puntland lix kooxood oo dhakhaatiir ah oo hadba meeshii laga soo qayliyo waxa weeye loo diro, bil walbana joogtay u shaqeeyaan. Waana markii ugu horreysay Soomaaliya wasaarad xanaano xoolo oo shaqadii dhabta ahayd qabanaysa. Mana jirto meel kale oo Soomaaliya ay ka shaqayso in wasaaradaha xanaanada xooluhu si joogto ah u howlgeliyaan kooxo dhakhaatiira oo baadiyaha wareegaya oo dadka xoolaha u daaweynaya. Kooxahaas afar shaqay soo qabtaan. Kow, dadka waxay siiyaan wacyigelin. Laba, waxay siiyaan xoolahay u daaweeyaan. Lambar saddex, waxa ay sameeyaan xanuunada markaa meesha ka jira qalab bay wataan, rapid test bay sameeyaan, isla meesha ayay ku baaraan si markaa xanuunka loo ogaado. Qodobka afraad ay sameeyaan waxa weeye wixii aysan meesha ku ogaan karin sample bay ka soo qaadaan, waxay keenaan shaybaarada wasaaradda si markaa baaritaan kaloo dheeriya loogu sameeyo. Arrinta maxjarada xooggeeda waxaan u daynayaa agaasimaha si faahfaahsan uga hadlaya insha Allah. Heshiis rasmi ah dukumentiyadii laigu wareejiyey wasaaradda xil wareejinta ma jirin heshiis qayb ka ahaa xil wareejinta.
Su-aashii uuna weydiiyey Xildhibaan Axmed Jaamac oo ahayd tirada xoolaha ee maxjarada, tirada xoolaha ee maxjarada, labada maxjar mid waxaa la aasaasay 2008-dii, midna waxaa la aasaasay 2011-kii. Tirada xoolaha ka dhoofay, anugu xilka waxaa laigu wareejiyey oo aan xilka kala wareegay mudanihii iga horreeyey ee 17-kii bishii toddobaad 2019-kii baa xilka maxjarada la wareegay. 2019-kii iyo 2020-kii iyo 2021-kii iyo 2022-kii oo aan bisha lixaad ku jirno, xoolaha ka dhoofay Puntland dhammaantood marka la isku daro tiradooda waxa weeye 4,766,668 neef oo isugu jira geel iyo ari iyo lo baa ka dhoofay maxjarada Puntland. Haddii loo baahdo aasaaskii waa laga helaya xafiiska, laakiin ma soo diyaarin. Waxaan soo diyaariyey inta aan joogay anigoo xoolihii dhoofay tiradooda waa intaas. Maxjarada dhaqaalaha laga qaado, annagu ma qaadno cashuur, ma qaadno, waxaan qaadnaa khidmad. Maxjaradana khidmadda yartaa laga qaado waxaa lagu socodsiiyaa howlsocodsiinta maxjarada. Khidmadda yartaa oo ay dowladdu ka heshana waxa ay martaa processka, ay martaa processka nidaamka dawliga ah ayay martaa, feega yarka ayoo laga qaado. Mudane Xildhibaan Fu'aad su-aashiina weydiiyey oo ahayd heshiisyadii, anu 2019-kii baan xilka kala wareegay agaasimihii iga horreeyey. Heshiiskana waana la weydiiyey, run ahaantii guddiguna waana weydiiyey, guddoomiyuhuna qoraal buu noo soo qoray xafiis ahaan uu naga codsanayo in la helo heshiisyadii labada maxjar. Labada maxjar heshiisyadooda waxay ahaayeen laba xilli. Xilli wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Caddan Buse baa heshiiska la galay, maxjarada la galay.
Xillina wuxuu ahaa xilligii Cabdiraxmaan Faroole ee wuxuu la galay isaguna maxjarka labaad oo Waddani uu heshiiska la galay. Labada maxjar ee heshiisyadooda xilkana laiguma wareejin, waana raadiyey, xafiiska waa ka raadiyey, meelo kalena waa ka raadiyey, ima suurtagelin inaan helo heshiisyadaas, aan helo ima suurtagelin. Marka guddoonkana iyo golahana uu soo jawaabay inaan heshiiskaas aanaanu ahayn. Labadaas su-aalood bay ahayn mamulanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka koowaad waan saxaya agaasimaha. Allah u naxariistee, Madaxweyne Cadde heshiiska ma gelina, dowladda Puntland baa gashay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroolena heshiiska ma gelina, dowladda Puntland baa gashay. Heshiis kasta oo dowladda Puntland gashana waa in laga helaa arkiifyada dowladda, kaydka dowladda waa in laga helaa. Madaxweyne ama xilkiisu dhammaado ka tegey ama madaxweyne dhintay midna looma raacayo. Kaydkaa dowladda mar walba cidda joogta bay waajib ku tahay inay keento. Taas weeye. Waa runtiisa agaasimuhu, wasaaradda iyo agaasinka maxjarada qoraal baan u dirnay. Waxaan ka dalbannay, kamaanaan codsana, ka dalbannay oo weliba farnay in heshiisyadaa la hor keeno golaha. Qoraal bay noogu soo jawaabeen, waxayna nala wadaageen inaanay hayn heshiisyadaas la galay, lagana loona baahan yahay in kaydka dalka ee weyn ee madaxtooyada laga raadiyo. Xogayaha waxaan faray oo amar ku bixiyey in qoraal loo qoro madaxtooyada lana keeno heshiisyadii. Xogayaha waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo oo qoraalkii aan u qoray madaxtooyada uu la waraago golaha.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu guddoomiyuhu sheegay, heshiisyadaas wasaaradda iyo maxjarada waa la weydiiyey, balse ma aysan helin. Waxaan waraaq u dirnay agaasimaha guud ee madaxtooyada siduu uga raadiyo isaguna dhinaca madaxtooyada. Waraaqdaasoo tirsigeedu ahaa 30/2022, Juun 21-keedii 2022, agaasimaha guud ee madaxtooyada oo guddoomiyaha golaha wakiilada, soo gudbin heshiis. Mudane agaasime, sida aad la socotid, waxaa Puntland ka howlgala maxjarada Aljaabiri iyo maxjarka wadaniga ee Puntland, kuwaasoo la asaasay sanadkii 2008-dii, midka kalena la asaasay 2011-kii. Golaha wakiiladu marar badan ayay dalbadeen in la hor keeno heshiisyada ay ku dhisan yihiin maxjaradaas. Waxaa marar kala duwan goluhu wax ka weydiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee maxjarada, balse waxay golaha u caddeeyeen inaysan hayn heshiisyadaas, heshiisyadaasna ay yaalaan kaydka madaxtooyada. Sidaas daraaddeed waxaan kaa dalbanaynaa in heshiisyada golaha usoo gudbiso, maadaama ay ka mid yihiin ajendayaasha hor yaalla kala fadhiga 50aad ee golaha wakiilada. Agaasime, waxaan kaa rajaynayaa in heshiisyadaas usoo gudbisid ugu dambayn 27-ka Juun 2022. Wada shaqayn wacan, xogayaha guud ee baarlamaanka. Marka wax jawaaba oo haba yaraatee arrintaa ku saabsanna kama hayno, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, oo ku saabsan in heshiiskaas lasoo gudbiyo ama golaha la hor keeno. Marka insha Allah arrinkaasuna waa arrin u yaalla golaha iyo tallaabooyinka kale uu qaadayo.
Mudanayaal, annaga shaqo kastaan qabanayno waxaan u maraynay habraaca. Mudane wasiir, sida ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa afraad waxay u dhigan tahay sida tan: goluhu inuu cod kala badh iyo hal lagu daray tirada xubnaha golaha ku ansixiyo heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Puntland dhinac ka tahay. Heshiisyadaas marka waa lagama maarmaan, waxaana loo marayaa dariiqa sharciga ah. Suurtagalna maaha in heshiis dhinacay ka tahay dowladda Puntland oo caalami ah laga waayi karo kaydka wasaaradda iyo kaydka maxjarada. Sharcigaa caynkaa dhigaya inuu kaydka wasaaraddana yaallo, kaydka maxjaradana yaallo, kaydka guud ee dalka Puntland arkiifyada madaxtooyadana uu ku jiro. Marka heshiisyadaas idinku wada xidhiidha, wada macaamila. Annagu intii aanu qaban karayna waa qabanay, idinka qoraalaan idiin soo dirnay. Madaxtooyadana qoraalkii loo diray xogayo wuu akhriyey.
Intaa wixii ka dambeeya goluhu mas-uuliyadduu la wareegi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waxaana insha Allah dariiqa ugu sharciga ah unbay u marayaan, waxay ka yeeli doonaan. Waa mahadsantii.
Su-aalaha xiga waxaana weydiiyey Xildhibaan Dhaashane hay-adaha calafka keena ku qorshaysan tahay warshad calafka soo saarta waddanka gudihiisa ah. Haa, qorshayaasha inoogu jirtaa insha Allah haddii Laha idmo. Dhowaan waxaan rajaynaynaa insha Allah markii u horreysay inaan Puntland ka hirgelino iskaashato. Qaab iskaashataa baan u samayn doonaa insha Allah. Wixii farsamaha iyo aqoon waa laga saacidayaa, kadibna qalabkii u baahan yahay in la siiyo insha Allah. Waan rajayna dhowaan inay noo hirgasho insha Allah. Arrinta baabuurta la kireeyo, arrintaa waa soo laalaabatay, waana maxaan ku idhaahdaay cabashadeedan aaday noogu soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa inaan qorshe dhammaystiran arrintaa u samayno oo cadaalad ku salaysan, xalna u noqda maxaan ku idhahdaay arrintaan soo laalaabatay. Dhowaan baan hirgelin doonaa insha Allah haddii Laha idmo. Qof walba oo muwaadina oo doonaya inuu barnaamijka ka qayb galona waxa weeye si uu ku qanci karo oo cadaalad ah ayaan u samayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xoolaha magaalooyinka lagu qalo iyo caafimaadkooda. Annagoo kaashanayna dowladaha hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka, hawshaasna ka duulayna, waxaan hirgelinay Qardho baan ku bilownay. Suuqii xoolaha waa noo dhisan yahay, shaybaarkiina waa noo dhisan yahay, kawaankii gawracana hadduu insha Allah qorshaha noogu jiraa. Saddexdaas marka ay isku meel noqdaan, xoolihii waxaa la keenayaa suuqa, qof dhakhtara baa jooga, caafimaadkoodu jeegaraynayaa. Marka uu caafimaadkooda jeegareeyo, sambal baa laga qaadayaa, shaybaarkii baa la geynayaa, shaybaarkii baa lagu baarayaa. Markii neefkii la baaro, maxaan ku idhaahdaaye, waxaa la siinayaa shahaadaa la siinayaa. Neefkii xanuunsanna waa la celinayaa, kii kalena shahaadaa la siinayaa, kadibna wuxuu aadayaa kawaanka iyo gowraca. Nidaamkaas gacantaan ku haynaa insha Allah. Xildhibaan Cawil Xasan Daad wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xaaladda abaaraha. Run ahaantii abaaraha ilaa hadda sida ay warbixinadu sheegayaan soo baxay, 30% ilaa 35% xoolihii dadka way dhaafeen ama way dhinteen. Haddii aan si deg deg ah wax looga qabanna, saadaashu waxay sheegaysaa 2da bilood oo soo socota inay gaari karto 50% ilaa 60% inay dadka xooluhu ay dhaafayaan. Si khatartaas looga hortago marka, wasaaraddu waxay wadaa dadaal xoog leh oo isugu jira daaweyn, calaf in la helo iyo biyodhaan. Waxaan arrimaha qaybtood la kaashan doonaa insha Allah guddiga abaaraha. Arrinta kale oo ah kambaniyo qandaraasyo ku qaata oo shaqadii wasaaradda bannaanka ku haya, run ahaantii mudane xildhibaane, inta aan hadda joogay arrintaas ma arkin, lama kulmin. Xildhibaanka afraad, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, mudane xildhibaane, qofka dhakhtarka ah oo veterinary-ga ah marka uu jaamacadda soo dhammeeyo wuxuu maraa system buu maraa. Dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin board, guddi bay leeyihiin. Guddigaas u yimaadaa, dukumentigiisa iyo shahaadooyinkiisa iyo xogtiisa u keenaa. Ayagaa xoghayn bay leeyihiin, iyagaa la xiriiray jaamacaddiisii. Waxaa lasoo verify gareeyaa sax ahaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka dhakhtarkaasi wato. Marka systemkaasay maraan. Hay-adaha fanka bixiya ee dhaqaalaha badan ku qaata, marka laga reebo kaambeynada waaweyn, daawooyin kaleeto waxaa qandaraasyada qaata oo la siiyaa shirkado Soomaali ah oo local ah. Iyagaa soo iibiya, iyagaa wasaaradda markaa u keena. Qandaraaskooda iyo systemkoodana wuxuu maraa nidaamka procurementiga ee dowladda, guddiga qandaraasyadu ay qayb ka yihiin. Su-aasha xigta waxaana weydiiyey Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Degmada Waaciye waxay ka mid tahay degmooyinka noo qorshaysan inaan maxaanku idhaahdaayey Aan gaarsiino xafiisyada iyo adeega kaleeto ee wasaaradda. Labadii bilooda ugu dambeysay waxaa si joogta ah uga shaqaynayay xarumahaas kilinika ah ee aan kuu sheegaya ee guurguura, maadaama hadda wakhtigan la joogo ay ka mid tahay meelaha reer guuraagu ay isugu soo guureen oo isugu yimaadeen. Welina inta ay joogaan oo la degan yahay si joogta ah bay uga howlgeli doonaan insha Allah. Guddoomiyaha degmada iyo maxaan ku rahdaay waa iyagana waa iska warqabnaa. Marka waan ka shaqaynaa, waana ka shaqayn doonaa haddii lahaa idmo, waana rajaynaynaa insha Allah inta mudaxileedka nooga dhiman inaan dhisno xafiiskii wasaaradda ee degmada Waaciye.
Barnaamijkii Caawiya Daljirna dhegaystayaal caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinle nabadgelyo.